Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan asxaabta meel walba ka joogta, soo dhawaada. Maanta saa arkoosin videogan dhiirigelin waa fahanteen insha Allah. Alaabtan aa ujeediin oo dhan, hadduu ilaa yiraahdo, waxaa rabaa inaa organic kaale iska arag aa wax sameeyo oo ujeediin. Haddana ya iyagoo bacdi dhan laga soo fiiqay ya ay meesha yaalin, haddii ay baca ku tagneed. Alxamdulilah, waa kaa meeshaan intaan u qasan yahay. Waxaa rabaa alaabtaan dhan in laga soo bixiyo. Almuhiim waa kaa alaabta dhan waa laga soo bixiyay aan ku dhahay, waa la tirtiraa, waa la nadiifinaa, ma fahanteen? Meeshaan waa la faanoyaa. Waxaan wataa barfuun iyo alaabahaneeti dukaankeena hoose kasoo gatay. Iyo ani unsiganeeti aad iyo aad aan u jeclahay, unsi kala mii karo, unsigana aad u jeclahay wallahi caraf, because arooskayga isoo xasuusina. Maasha Allah, arooskayga eedadii Mareykanka keentay ilaa hadda waa xasuustaa, wala waqtiyadaas soo xasuustaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaay unsiganeeti aad u jeclahay iyo barfuumankan iyo waxaan iska soo gatay. Sorry, wallahi bilaa waa daalanaya, ma kasteen. Marka meeshaanaan tirtirooya. Videogan dhiirigelin waa insha Allah hadduu kusoo gaaro oo waxyaalo badan iska dardarsanaay, please and please, timekii kaa dhumin. Markaa meel aadeysid wax walba nadiifso. Inta waxawaaye maalin kasta, inkastoo meel la aadayn, maalmaha meel la aadayo yay waxbayay kaa darsamin. Wallaahi waxyaalahan camal wax uu jooga male, ma fahanteen? Waa armaajo yaroo xunoo meel iska taaliya inaan soo qabsaday ya aan armaajadeeda aad u dhedheer tahay aan dhex gashtay. Waa kaay geedaha seetina, wallaahi wax uu joogo male. Haddaa geedaha haysanin xataa maaragtay waxyaalo caadi ah oo maaragtay oo alaabaha wax lagu shushubto ahele heer Soomaaliya hadday helo waa helayaan laazim. Heer Soomaaliya wuu buuxa waxyaalahan iyo wax ka qurux badan oo buuxa Soomaaliya. Heer dadkan kale caadiga dibadda joogaane insha Allah iyagana waa helayaan. Online-ku ka buuxa, DIY uu yaalaa, meel walbuu yaalaa. Marka waa kuwaneeto soo aruursada, ma fahanteen? Waxaa rabaa maanta inaan ku sheeno sheeneeyo qaanada. Markaa meel aada way dhibtay, kistaan yarta waa xunta ah way idhibtay. Guryaheena aada u yarya anaga maahine. Insha Allah aniga waxa waaye riyadeeda qool dhaan inuu ii camirnaado dharka adduunka kaale iska arag. Laakiin insha Allah riyadaas waa la gaari doonaa. Hadda intii laga gaarayo maxaa dhace? Nafsadaada waa loo raaxeynaa. Waxyaalahan waxyaala adaa sameysi kartid, gurigaa ku sameysi kartid. Meeshan waxaan soo sasaaraya waxyaalahanati afaarahaniti waxaan ku kala tootoosiyo, aan ku kala gurguro. Marka walaahi bilaahi tala asxaabe, been idin sheegaa, wax markuu meel kugu yaalo, aabey wuxuu dhihi jiray, haddii wax adi aa meel dhigatid, hadduu indhaha xiran yahay oo dhamuuqsan yahay xataa meeshaa dhigat waa kasoo qaadan kartaa. Laakiin haddaa adi meel wax dhigani oo maalinta u baahatid aa raadiyeysid, maalinta u baahneenna aad tuureysid, walaahi inaysan wax kuu hagaageynin, ma fahanteen? Marka waxaa idinkula talin lahaa, maalmaha meel la aadayo intii wax la raaraadin lahaa, waxaaga saasa kuugu toosnaada saaxiib, saasa kuugu toosnaada. Haddaa waxyaala waaweynka aa helayna, xataa waxyaala yariisaa heleysaa aa wax walba ku tootoosin kartid. Marka kaneed wejigaa lagu tirtirtaa asxaabe, kan oo wejiga loo isticmaalo ma aragteen? Like waxyaala waxaa jira make up remover oo spray waxyaala badan kaas iyo kaneetina waxa waaye wejiga asana u isticmaalaa. Intane waxaan ku abosteysanayaa wixii maaragtay burush aaba i dhibay markaa make upka xunka aan marsahayo, yaa make upka xunka aan marsanayo markaa rabo burush meelay. Marka anoo waxawaaye de meelaha ii kala saarsaaran yahay aaba hilowninbo. Marka waa kaayhe insha Allah. Intana glitter iyo jini iyo wax le lagu kala xareynaya makasteen. Meeshaasna roseet roseetaan gashtay. Marka waxaa rabaa markaa meel aada aniga saxaaf waa isku wareernay.
Aniga waxaa qaadanaya 3 saac, 4 saacadood isdiyaarinteeda. Laa ilaaha illallah, farantigii heblaya ah, cinjihii heblaya ah, kii saanka ah, kii kan ah, intee dhigtay oo intiin raadinaya, waqti waa iga dhacay, waa kax ma kasteen. Laakiin saad haddii saan u diyaarsatid, maxaa waqti kaa dhaca? Waqti ma kaa dhacay be haddaa saan u diyaarsatid. Yaa faraantiga inta kasoo qabso, cinjida inta kasoo qabso, roseetada inta kasoo qabso, iya kaal iska araga ku dheh, wax kaa halaabayo ma jirto. Wixii cinjo ahaayoo dhan horta sheeganay meeshaasa ku dawooshtay, ma kasteen? Meelaha ii kala daadaadsanaya Naadiya jeelkeedu ahay, ma fahanteen? Way qabey, way dhagsay, way xoori, way dhagsay. Cinjiyaalkan waxawaaye waa ku dhegsan kartaa le adoona kooli wax isticmaal, koolo yaroo leeyahay. Meeshaan wixii dheg ahaay abaa aa lagu kala camiraa, ma fahanteen? Wixii dheg ahaayoo dhan waa kaay ii kala dhudhumi jireen. Marka hadda xabadkaa rabtid meeshaan lee ka baxso waaye. Markaasaan wax ugu hadda waa kaa labadaas ma jeeda inaa la raadiyo waay, labadaas faqad waay. Hadda malahaayo midkan loofka xabadkiis malahayo, midkan xabadkiis malahayo. Waxawaaye wallaahi bilaahi marka ilmaha loo labisaayo dhagaha la iskaga gelgeliyaa, ma fahanteen? Ya waa ku nuunuurayaan dheg la'aan kasto, inkastoo aniga maaragtay iska wax iska ahay, yaa socotale iska ahay, laakiin kastoo inaa iska sheena sheenayaan jeclahay. Wixii faraanti oo qalin iyo wixii oo maaragtay xagga kala gelgelinaya, wixii dheg sheeganaya, wixii kabiino, wixii katiino, kulli waa ku kala habeynaya inta saaxiibtaha. Waxaan ku dhahay kaale iska arag dharkan yarka xunka ah maanta dhan hore iyo gadaal loo kala wadaa, ma kasteen? Haddana intaa lasoo saaray. Almuhiim kulli waa soo diyaariyey. Boorsooyinka xunka meesha ii yaalana waa kay naag alaabteeda caayaysa soo bax. Yaa waa kay asxaabe kasoo sheekeeye dhagihii, faraantiyaalkii, wixii dhan meeshaas ku shubtay. Faraanti heblaaya hadaa rabo intaa ka qaada, dhagi heblaaya hadaa rabo intaa ka qaadana, wax walbo waa tuusista. Waa kay maxaan see ku dhahay. Marka hadda wax mikaa kala dhumaayo, wax walba waa ogtahay. Meelahaasitini waxaa iigu kala jijira cinjajar, xataa waa igu jira cinjaa lagu jiranayo. Adi wax walba aa u baahanahay ma aragtiin oo faraanti aa dhihin, katiina aa dhihin. Horta qaanadahan oo dhan soo jijiid mise yariiska ah waxaa iigu jira katiinooyinkii iigu jira. Waxaa ii maqan geedaha katiinada la suray. Mujeedin meeshaasiti baalasha ay war baalka adduunka ugu qaalisanaya hadaa soo gado. Markaa guriga saas usoo galo waa tuuraa, waa fujinaa, into guriga aa kasoo galay lee gaadaa, waa qabanaa, waa furaa, waa fujinaa, meelaa dhigay male. Baalashaha dhan indhaha lagu dhagsanayo way kala duduban yihiin aa ku dhahay. Meeqa baalal oo qaali ah oo soo gadgaday yaa meelahaas ku kala xorxooraa. Markaa saas usoo galo indhaha baraakama iiga dhegsanaa dhihi meeshaas uunsi aa dhihin wax leh iigu kala jijiro. Cinjooyinkii waa kaay meeshaneeti, waa katiinooyinkii aa ku jiro. Saddexda khaanad katiina ku jirto, hal dhinaca hal dhinac, hal dhinaca, because katiinadii aba iska dhegdhegoosaa, ma fahanteen? Meesha iyadana kala bixbixisay u baahan tahay. Cadisaad ha dhihin, glitter ha dhihin, cinjihii ha dhihin, kulli waa iyo boostasiyan. Waa kaay meeshaan cadisaad iyo biin biinahoo yar igu jiraa meeshaaseti, eyebrow wixii dhan waa kana. Wixii kale yaa kan inta iiga dhig. Waxaa waaye howl fududeys waa miraayadaas, ma fahanti? Marka eyeshadow iyo eyeliner iyo eyejin iyo kullina geesaan uu kala saaran yahay. Khaanadahaas yariiska bootarada iyo waxyaalahaasaan soo saartay. Intana waa kana khalimankii oo maxaa la burushyadii iyo waxaas dhanaa meeshan ii saaran. Geesahaas waxaa yaalo Morphe iyo Sephora iyo waxay kuwii oo maxaa eyeshadowgii aa meesha yaalo. Waa kay kanaytan majeedin. Wallaahi bilaahi waxaa ku dhahay, wallaahi bilaahi baalasha indhaha lagu dhajinaya dhib ku qabaa, waa iga dhudhumayaan. Waa kada meeqa xabo waa majeedin meesha ii saaran intaa guriga kasoo galaya le. Marka almuhiim waa kana meeshaneed glitteradan aad u jeclaa ani, aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclaa. Marka insha Allah iiga soo sheekeeya calshaan see u aragtiin Barnaamijkan ya insha Allah oo women's fashionka, fashionkeena maanta waxaan ku qaadanay waa habka diyaarsi laheyd calishaan make upkaaga iyo waxyaalaha kuu fudud iyo waxyaalaha maaragta la isticmaalo saan oo kale inaa meel oo ku abosteysatid. Marka insha Allah asxaabteedaan jeclahay, saana u diyaariyey. Kasoo sheekey, kasoo sheekey.